Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn, waa mar kale, waa mar kale iyo mar kale, mar kale iyo YouTube-ka Abwaan Shooli. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment, nagu caawiya. Soomaali weyn, waa barnaamijkeennii tixanaha ahaa, waa barnaamijkeennii taariikhdii xusuusta fankii hore. Saan hore idinkugu sheegay, Soomaaliya waxay lahayd fanaaniin aad iyo aad u qiimo badan oo kala duwan. Shan kooxood waxaan idin idhi waxay ahaayeen kooxaha waaweyn ee private-ka ah, private-iga oo gaar ahaan u shaqeeya. Waxay ahaayeen Soomaali Jazz, Durdur, Iftin, Shareero iyo Tandar. Waa kooxaha muusig ku dhisnaa. Xagga ii dhig. Waxaa kaloo jiray sagaal kooxood oo dawli ahaa oo dowladda ay mushaar siinaysay oo kooxaha qaranka ka tirsanaa. Waayahay, kooxahaas magacyadood horaan idinkugu sheegay, balse waan kuugu celinayaa. Halgan iyo Heegan iyo Horseed iyo Onkod waxay ahaayeen afartii ciidamada, koox fanaaniintii ciidamada u dhidhisnaa. Waxaa gaar ahaa marka shan kooxood markay noqdeen, afar kooxood markay noqdeen ciidamada, shan kooxoodna waxay ahaayeen kooxo wasaarado iyo hay'ado kale ku daaban, sida Hobollada Waaberi oo ahayd wasaaradda warfaafinta, kooxdii Iftiin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, kooxdii Danan ururka dhallinyarada, kooxdii Xusuus ururka dhaqdhaqaaq ururka shaqaalaha, kooxdii Dayax ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashitooyinka Soomaaliyeed. Intaasoo fanaaniin oo kala duwan ayay dowladda mushaar siinaysay oo kala duwanaa oo ay dowladda gacanta ku haysay. Ogow, sideedana fanka dowlad la'aan ma taagnaan karo. Waxaa xaqiiq ah, fan dowlad la'aan ma taagnaan karo, weliba especially fankeenna Soomaalida. Kuwa kalaaba laga yaabaa xoogaa inay iscelin karaan oo ay dhaqaale haystaan, laakiin fankeenna Soomaalida ah dowlad la'aan ma taagnaan karo. Wuxuu rabaa koox la tayeeyo, la qalabeeyo, la mushaar loo qoro, dowladdu ay ku tiirsanaato, sanad guuradaha iyo xafladaha gaarka ah ee hay'adda ay ku daawan yihiin markaas ay ka shaqeeyaan. Waayahay, midda guud sida 1da Luuliya iyo 26-ka Juun waa maalmihii xorriyadda Soomaaliyeed. Taasi waa caam, mid caam ahaan loo leeyahay waaye oo koox kasta laga rabo inay ka mid noqoto. Waa mid xaflad guud waaye, waa sanad guurida qaranka Soomaaliyeed waaye. Taas waa xornimadii Soomaaliyeed, taas waa gaar. Waayahay, waxaan soo marnay kooxdii afartii kooxood ee ciidamada ahaa: Halgan, Heegan, Horseed iyo Onkod. Waan kuu soo sheegay. Waxaan bilownay kooxdii Gobollada Waaberi, walow ay aad u guda ballaaran yihiin oo Waaberi hadda ay, maasha Allah, ay Waaberi tahay, ay aad dad u tiro badanna ahaayeen. Xaqiiqdii ficlan waxaan ilaaway markaan Waaberi sheegay, aad baan uga xumahay, raaligelin baan ka bixinayaa buuxda. Alustaad Maxamed Maclow, alustaad Maxamed Maclow organista waay, maasha Allah. Weliba xaqiiqan been lama rabo, ninkaan aqoonin oo adaan aqoonin, laakiin Maxamed Maclow muusikiista Soomaali ah waay, muusikiistayaasha Soomaaliya weliba kuwa la sheegay oo la tilmaamay ayuu ahaa. Macalinka waa ka xumahay, waa gaf nafteydii iyo shaydaankaygii waa ku halmaamay intaan tirada wadayaan maskaxdayday ka baxday. Laakiin Maxamed Maclow waana aqaanaa, xaqiiqdii waa macallin muusig oo organkaasina looga dambeeyo. Waa marka intaan hadalka wadwaday ayaan ilaaway, hilmaan hadalku ma jiro. Macallin, raalli ahaw. Maxamed Maclow macallimiinta Soomaaliyeeduu ka mid ahaa runtii, waa beriyuu ka tirsanaa. Soomaali Jazz wax waa u tunyey, weliba kooxa doora wax u tumay. Iftin waa u tunyey, Shareerow u tunyey. Macallinka wuxuu ahaa nin cajiiba oo joker ah oo dhowr meelood ka shaqaynaya. Macallin, raalli ahaw, raalli ahaw, waa hilmaam naftayda ka yimid, raalli ahaw. Taas waa raaligelin aan ka bixinayo qaybtii shalay Waa Beri aan soo sii daayey, qaybtii 14aad ahayd, macallin Maxamed Maclow ayaan ka tegey. Waayahay, maanta bal aan dib ugu laabano. Waxaan idiin sheegay shalay Waa Beri. Maanta insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan wax ka taabto.
Kooxdii Iftiin ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta waa kooxda Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Sideedaba aniga gaar ahaan waa kooxda aad ii khusayso Iftiin, waayo ubaxaan ahaa, ubaxii degmada Waa Beri waan idinkaga soo sheekeeyey. Ubaxii degmada Hodanaa iiga horreeyey, Waa Beriyaan ku biiray, sifooyinkeedii horaan idinkugu soo sheegay iyo sababahay u dhaceen. Ayankaanad ubaxa waa ubaxii kacaanka un meeshii aan ka imid. Ubaxa kacaanka mar haddaad ka timaado, macallin macallimiinta ka mida barbaariyayaasha kooxda Iftiin, saan kuu sheegay, guud ahaanteed waa barbaariye kooxda Iftiin. Haddaad maqasho, ama abwaan ha ahaado, ama heesaa ha ahaado, ama muusikiista ha ahaado, ama jilaa ha ahaado, ama ciyaartooy ciyaara ha ahaadee, kooxda Iftinu axadkaani ka tirsanaa ama axadkaas ka tirsanaa haddaad maqasho, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqotee, waa barbaariye ka tirsan barbaariyaashii ardada Soomaaliyeed, ubaxii Soomaaliyeed, ilmihii Soomaaliyeed. Kulligood waxay hoosgalayaan kuwa aniga igu wada biraysan yihiin. Waa barbaariyaashii ubadkii Soomaaliyeed, waa barbaariyaashii ilmaha Soomaaliyeed, waa barbaariyaashii ubaxii kacaanka. Marka kooxda Iftiin ayaa saas u dhisneedba. Waayahay, kooxda Iftiin, maasha Allah, waxay ahayd koox cajiib badan. Waxna waa iga horreeyeen, waxna waa iga horreeyeen oo Iftiin intaan ani ka arkay laakiin kuma eka, taariikhdeeda waa iga sii fogeyd. Laakiin ani aqoontayda liidata, aqoontayda yarta ah, gadaalka gaar aan ahay. Aniga markaan ku dhaho shooli ahaan, gadaalka gaaraan ahay, dadka gadaal kala soo qabsadayaan ahay fankaba, oo isagoo yar fankiiba soo galay, ubaxaan ka soo bilaabay fanka. Fanka sidiisaba yaraanaa lagu soo bilaabi jiray. Hadda le waxaad arkaysaa nin oo 40 jir oo heesaayo ama 60 jir oo hadda le heesku kow u yahay, iyo waa la iska arkaa. Laakiin aniga 8 jiraan ku soo galay, 8 sanaan jiray, ubaxa kacaankaan ka soo bilaabay fanka. Waayahay, barbaariyaashii kooxda Iftiin haddaan dib ugu noqdo, Iftiin macallimiintayda sharafta leh dhammaan waa idin salaama, mase wada xusi karo, waa ka cudur daaranayaa wakhtiga oo igu yar, 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo Iftiin laguma sheegi karo. Iftiin waa ka guda ballaaran tahay Iftiin, inkastoo aan rabo barnaamij yar oo gaar ah inaan ka sheekeeyo haddii Ilaah yidhaah Macallin Siciid Saalax Axmed, insha Allahu tacaala, barnaamij la dhihi jiray Hadda iyo Had Kale, barnaamijka iigu mucjizada badnaa uu ahaa barnaamijkaas. Barnaamij si gaar ah usoo sheegi doono uu noqonaa haddii Ilaah yidhaah. Barnaamijkaas Hadda iyo Had Kale la dhihi jiray, waa intayna burbur kaba dhicin. Barnaamijkaas barnaamij noogama dambeynin. Marka macallinka khayr Allah siiyo, asagaa odorasay wax badan oo dhibaato ah oon hadda aan practic u arkay. Maalintaas waa la yaabanaa ruwaayadaas markii la dhigay Hadda iyo Had Kale. Allahu akbar, macallimiinta waddankaas soo maray uu ahaa. Waa gartay, kooxdii Iftiin ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, ubaxa kacaankaan ahaa aniga shakhsiyadayda. Waxaan ka bilaabay fanka ubaxa kacaankaan ka soo bilaabay. Degmadii aan ka bilaabay midda aan maanta taaganahay waay, waa degmadii iigu horreysay oo ubaxa anoo 8 jir ah. Waa idiin sheegay dhowr jeer, CD Caliwiinkay nin la yidhaahaa iigaga horreeyey, raggoo badan ayaa meesha iigaga horreeyey. Waayahay, fankii waxaan ka bilaabayaa maanta. Waxaan qaybta aan ka sheekaynaya waxay tahay qaybtii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, kooxdeedii Iftiin. Iftiin waxaa organisto u ahaa macallinkayga oo aad gacanta ii siiyey, qadarin iyo qiimo igu leh, Axmed Cadda Iikar. Waxaa kitaariisto u ahaa, Allahu akbar, dhowr nin: Macallin Nuurdoo nin la yidhaah, Cabdullaahi Siidow nin la yidhaah, Cali Atoore nin la yidhaah, Allah xarago. Waa lagu badnaa kitaarka dadka tumaya. Bass kitaarka waxaa tumayay Madeey, waxaa tumay Cabdullaahi Cumar Geedi Gureey, waa lagu badnaa bayskana. Nuur Xaaji xataa waa tumaayey, dadkii tumay uu ka mid yahay oo soo maray kooxdii Iftiin. Kooxdii Iftiin daraamka bateriga waxaa u tumayey dhowr nin. Mursal, Mursal hadda Sacuudiga aan u malaynaa inuu joogo, waa ku salaamaha macalimu Mursal, bateriistayaashii Iftiin soo maray waaye. Bitta Alfagama Maxamed Aadan Jimcaale, Dadka qaar ma yaqaaniin Maxamed Aadan Jimcaale. Baterigu noogu kor qoray, wuxuu yidhi Bita Alfa Gama. Macalinka waa salaama. Bita isna daraamiistow ahaa, macallimiinta barbaariyaashii Iftiin soo maray ka mid ah. Basbaas nin la yidhaahaa boongaha tumaaye, insha Allah isagana wuxuu ka mid yahay barbaariyaashii. Jerry nin la yidhaahaa bateriga wax ka tumay oo isagana oo barbaariyaashii ka mid noqday. Arbac nin la yidhaahaa boongaha wax ka tumay, isagana barbaariyaashii ka mid ahaa, dadkii noogaga horreeyey annaga. Waayahay, musicianka inta haddaan sii wado, saxophoneka waxaa tumaya, Allah u naxariistay, nin cajiiba, Maxamed Cali Kangi. Farxi Kangili aad maqasheen goorba, Farxi Kangili aabbaheed waaye Maxamed Cali Kangi. Macalinka waa salaamaya, macalinka Allah u naxariisto. Macalinka wuu dhintay, Maxamed Cali Kangi, Allah raxma, laakiin walaashay waa salaamaya Farxiya insha Allah. Kooxda Iftin macallimiintii soo maray waaye Maxamed Cali Kangi. Waxaa saxophone altaa tumayay Shariif Stila nin la yidhaah. Hadda fanka waa iska dhaafay. Macalinka waa salaamaya, fanka waa iska dhaafay hadda. Musicianka kooxda Iftiin waxaa soo maray Haashin Corneta soo maray. Haashin Corneto wuxuu soo maray Iftiin, dadkii la shaqeeyuu ku jiraa. Waayahay, musicianka bal aan wax yar xagga ii dhig, muusigada iyo qaybaheedii kala duwanaa iyo siday kala ahaayeen bal intaas aan ku joojino, iyagoo intaas kasii tiro badnaa, haddana wakhtigoodna kulaalaya awgeed. Bal Iftiin waxaan rabaa waxoogaa inaan ku yara daaho, raallina iga ahaado, waayo waa Iftiin waa koox guda ballaaran oo haddana oo macallimiintii barbaariyaasheenii ka mid ahaa. Waayahay, heesaaga aan u leexdo. Bal heesaaga aan wax yar soo taabto. Heesaageeda waxaa laga bilaabi karaa Sayid Khaliifa. Sayid Khaliifa macallimiintii wuxuu ka mid ahaa macallimiintii barbaariyaasha ubaxa ahaa, macallimiintii kooxda Iftiin soo maray waaye. Sayid Khaliifa macallimiintaydu ka mid yahay, waa salaamayaa, xushmad iyo qadari badanna waan u hayaa Sheekh Ustaad Khaliifa. Macallin Bashiir Cali Xuseen waxaa la mid ah Macallin Bashiir, asagana ahaa barbaariyaasheennii oo annagana soo barbaariyey wakhtigii aan ubaxa ahayn, macallimiinteenna sharaftale ka mid ahaa, ubixii kacaanka dadkii wax badan soo qabtay ayayna ahaayeen. Bashiir Cali Xuseen heesaaguu ka mid ahaa macallinkeenna. Waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamed Cabdow Saalim, wuxuu ahaa isna barbaariyaashii kooxda Iftiin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta oo soo maray. Macallimiintaasi aad bay u qiimo badan yihiin, aad bay u sharaf badan yihiin, aad bay u karaamo badan yihiin, waana macallimiinteennii, xushmad iyo qadarin badanna waan u haynaa. Waayahay, macallinka Maxamed Cabdow Saalim waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Sheekh Cali Cusmaan Sanka, Allah raxma, oo waa dhintay isaga. Macallimiinta barbaariyaasheenuu ka mid ahaa. Waa lagu badnaa. Farxiyo Sheekhaa ka mid ahayd, Luul aa ka mid ahayd gabdhaha oo Iftiin soo maray, Maryam Tubajeela ka mid ahayd wixii Iftiin soo maray. Macallimiinta waa badan yihiin, waa bad. Waayahay, mu'alifiinta macallimiinta sarsare Siciid Saalax Axmed, Ustaad Yuusuf, ilaah u naxariista, waa dhintay. Waxaa kaloo jiray Baashe Muuse Jaamac, macallin Sooyaal, Allah raxmu raaximiin, isagana wuu dhintay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Ustaad Cabdirasaaq Axmed Geedi Aaqiro, waa macallinka, wuu nool yahay, xafidahullah. Macallin, waa ku salaamayaa, si xushmad iyo qadarin leh ayaan kuu salaamayaa. Kooxdii Iftiin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waa meeshii annaga fankaba aan ku barannay. Xaqiiqdii dadka ma og tahay, waxaa la rabaa inaad abaal leedahay. War abaalkii lagu galay haddaadan sheegin, dameeraa tahay, dad noolba ma tihi. Waxaa waaye dadkaas oo dhan waa macallimiinteenii, waa nidaamiyaasheenii, waa dadkiina soo waxbaray. Aad xushmad iyo qadarinna waanu haynaa. Waa meeshii aan ku soo tababarannay. Maxaa dhacay? Iftiin ceeljaalayaashaan aan ku kulannay, waxaan galnay ceeljaalayaashaan galnay, waxaan ka mid noqonay dadkii musicianka tumaya, aniga iyo walaalkay Cd Cali Wiinkay. Waxaanba noqonay calatuul macallimiintaanba ku biirnay. Waxaan ma ahayn dad oo na riixa iyo dadna ficlaaya iyo naga dheeraada iyo naga sikada iyo waxaasna lama dhehaynin.
Fanka, ma ogtahay, wuxuu qiimo ku leeyahay in lagu gacan siinaayo, lagu koolkoolinayo. CD dhan ba haddii aan meesha galnayba, Macallin Axmed Cabdi Iikar waaba iska seexday. Haye, shaqadaada qabso wey, hawshaan qabo. Macallin Axmed Cabdi Iikar waxaan gaarnay in oo dhaho, "Waryaa, adaan kugu halaynaya shaqada." Macallin Axmed Cabdi Iikar, macallin nadiif ah, aad baan aan kaaga mahadinaya. Waa waxyaabihii aan arkay inta aniga taydi waanu idiin soo sheegay, waxyaabihii kale ee aan arkay aan wax yar ka taabtay. CD aba nool aa la weydiin karaa, CD aa nool waa weydiin kartaa. Marka waxaan kuu sheegaa, waxaa fankaana uu ku fiican yahay uu sideedaba uu fanka wax ku noqon kartaa in lagu siiyo gacan iyo garab. Haddaadan gacan iyo garab helin, dee waxa culays badanaa ku saaran. Waxaa la rabaa dadka maanta fanaaniinta ana waxaan ku dari lahaa, ama musician ha noqdaano, ama abwaano ha noqdaano, ama mulaxamiistayaal ha noqdaane, dadka fanka soo koraaya ah in gacan la siiyo waa ku talin lahay. Waayo annagaba waxaan maanta wax ku noqonay dadkii shalay oo jiray ayaa barbaariyayaal noo noqdo, gacanna siiyo, dhan kasta naga soo dhisay, aqoonta, tiknikada, basketballka xataa waa nala bari jiray. Garoonkaan gelayna basketballaa nala baraya, waxaa nala baraya kubadda cagta, waxaa nala baraya biingaha oo miiska korkiisa lagu ciyaaro, tennisaa nala baraya. Wax aan nala barin male, laakiin dowladnimaa u sal ahayd. Waa waxba yayna ila talax tegin, naftirkeyga waa isqaadqaaday, raalli ahaada. Dowladnimaa u sal ah. Haddii dowladnimo la helo, Soomaaliyay, dowladnimo inaad heshaan Allah idinku duwo. Soomaaliyay, haddii la helo, haddaan la wada taageerin dowladda, nin keligiis wax ma noqon karo. Haddii la helana, adiga haddaad istaakula ku noqoto, dee ma soconayso. Waxaa la rabaa Soomaali inay cashuurta bixiyaan, ay u heelan yihiin inay noqdaan cashuur bixiyaan, dowladda garab istaaga oo taageera oo nabadda iyo nidaamka taageera. Wallahi haddaad nidaam helinna, sidaa baad u burbursanaanaysaa. Waayahay, kooxdii Iftiin ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta waa guda ballaaran tahay. Intaas maanta intaas ayaan ka xusaynaa qaybtii 15aad mise waa 16aad, baan xasuusta hadda. Miday tahayba intaasaan ku joojinayaa. Saaxiib YouTube-ka Abwaan Shooli, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment nagu caawiya. Dhammaan Soomaali weyn, waa mar kale iyo mar kale, mar kale iyo mar kale, YouTube-ka Abwaan Shooli. Asalaamu calaykum waraxmatullah.